Magaalada Laascanood oo lagu soo bandhigay hubkii waaweynaa ee laga qabsaday Somaliland. Taalada Shuhadada ayaa lagu soo bandhigay hubkii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland laga qabsaday. Saraakiisha ciidamada deegaanka SSC oo halkaasi ka hadlay xiise dagaal oo weli ka taagan jiidaha hore ee u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Faysal Cali Waraabe oo tuutaha gashaday waxa uu sheegay dagaalka inuu geli doono oo booqan doono jiidaha hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya furimaha hore ee dagaalka. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagay. Aynu ku bilaabanay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo bandhigay hubkii laga qabsaday Somaliland. Bartamaha magaalada Laascanood ee taalada Shuhadada ayaa waxaa lagu soo bandhigay baabuur waaweyn oo ay ku jiraan kaarayaasha oo ah baabuurta laga qabsaday Somaliland. Bartamaha Laascanood waxaa lasoo mariyey hubkii waaweynaa laga qabsaday Somaliland, iyadoo dadku ay daawanayeen, waxaana halkaasi muuqaalo ay ka duubanayeen baabuurtaasi waaweyn ee laga qabsaday Somaliland oo ay ku jiraan kaarayaasha. Dad aad u tiro badan oo fuushan baabuurkaasi kaaraha ayaa waxay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada Laascanood, gaar ahaan taalada Shuhadada ee caanka ku ahayd bartii uu ka bilowday kacdoonkii Somaliland looga saaray magaalada Laascanood. Halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC iyo weliba dadka deegaanka oo sheegay in Somaliland haddii weerar ay kusoo qaado sidan oo kale ay uga qabsan doonaan kaarayaashan oo kale. Yaro iyo weliba odayaal dhaqameed oo iyana halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay maanta taariikh weyn tahay oo ay ka qabsadeen Somaliland hub aad u tiro badan, sida ay sheegeen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay baabuurka loo yaqaano kaaraha oo Somaliland laga qabsaday. Xiise dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan ayaa weli ka taagan jiidaha hore ee magaalooyinka Gumaysi, Oog oo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ay isku hor fadhiyaan. Wararkan hadda halkaasi keena waxay sheegayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland in saacadihii ugu dambeeyay halkaasi la keenay, halka ciidamada deegaanka SSC na saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu soo daabulayay. Militariga Somaliland oo hub waaweyn ku qalabaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi soo gaaraya, waxaana la sheegayaa halkaasi in hadda ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Taliyayaasha ugu sareeya ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegaya saacadihii ugu dambeeyay inay soo gaarayeen magaalooyinka Oog iyo Caynamo, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ayaana la sheegay inay gaadheen furimaha hore, waxaana halkaasi ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa labadaasi ciidan ee maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu booqan doono furimaha hore ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo la sheegay aad inuu uga cadhooday weerarkii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa la sheegay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan uu booqan jiidaha hore ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu kasoo bixi doono magaalada Dhuusamareeb, isagoo booqan doona furimihii hore laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray taliyayaasha ciidamada ugu sareeya inay bilaabaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu booqan doono magaalooyinka Galcad, Aadan Yabaal, Ceel Dheer iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la sheegayaa madaxweynuhu kulan la qaadan doono saraakiisha ugu sareysa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay bilaabaan howlgal ka dhana kooxdaasi. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya Somaliland iyo weliba dagaalka gobolka Sool. Faysal Cali Xuseen Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu sheegay in marka hore uu soo dhaweynayo heshiiskii laga soo saaray muranka doorashooyinka ee Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan guddigaasi dhexdhexaadinta ayaa soo saareen beelaha bariga Burco. Waxa uu sheegay sidoo kale Faysal Cali Xuseen Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, in marnaba aysan iyagu doonayn in doorashada lagu murmo oo Somaliland ay qalaaso gasho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe dagaal ka soconaya gobolka Sool, isaga oo sheegay inuu tuutaha u xidhay inuu wax ka qabto dagaal ka soconaya gobolkaasi Sool oo uu sheegay ciidamada Somaliland inuu garab istaagi doono. Jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu booqan doono jiida hore, isagoo dadka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaal ka soconaya gobolka Sool.
Waxaan jecelnay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan ogeysiino haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu soo dhoweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waanu u mahadnaqinaa. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hal isxambaariyo. Waanu ogolaanay.
Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka, ilaa tii 31-ka aheed, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, tii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay, ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray, kaasna maalinta waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadiidu ma aheen inaan tanaasul rabno, ma aheen inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinayna sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay ba ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye, dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maantana inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbadh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobeen inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxade, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay. Waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay. Sharcigii Ilaahay kumayn socon, inagoo calankeena iyo calanka ucuudba laa ilaaha illa Maxamed rasuullah ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo, sharci baynu samaysanay, kiina waynu jebinay. Institutionskii aanu dhisnay wuu burbureen, wadatashigii waa la tuuray, waar hebel wuu qameeye qabta waa ka joogsanay. Horta dhibaatooyinkasaa inagu dhacday shantaas sannadood, marka lix baa madax la gelisaay. Waxaan leenahay arrintaa laga leexdo. Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteyni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho, in ciidanka la isberber taago. Waxaan leeyahay dhalinyartii buurta gashay, cudurkii waa taa la daweeyey, cudurkii ay ka fuusheen meesha waa fuusheen, oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inaad ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka geesiyaasha.